Halkan aan ka soo hadlayo waa suuqa labaad ee Soomaaliya ee Suuqbacaad ee magaalada Muqdisho. Xalay waxaa ka kacay dab aad u xooggan, kaasoo dhammaan saameeyey goobihii ganacsiga ee halkan yeelay. Ganacsatadii hantida iska lahaa maanta waxaa yihiin kuwo aan hanti lahayn. Wejiyadooda waxaa laga dheehan karaa sida ay ugu xun yihiin dhibaatada ka soo gaadhay dabkii halkan ka kacay. Waxay noo sheegeen ganacsatada oo la hadlay Jubbaland TV in dabka oo saacado badan socday ugu dambayntii hantidooda ay ku waayeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan ooy dadka la xanuunsadeen gabar yar oo 4 sano jir ah oo halkaani ku geeriyootay, kaasoo uu qabsaday dabkii. Hooyadeedaan isku daynay inaan la hadalno, waxa ay sheegtay inaysan warbaahinta la hadli karin maadaama ay murugaysan tahay gabadhii ay wakhtiga badan ku soo bixisay dabkii Suuqbacaad uu saameeyey.
Wallaahi masiibo qaranaa dhacday. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay ummadda bedel khayr qaba Allaha siiyo. Dad baaba hal xaba xataa kala baxo oo wixii dhan baabaa ka noqon. Ummaddan Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba Allah siiyo. Ummadda in maxaa yeele laisku gargaaro way fiican tahay. Maya, anigu daris laabkaana deganaa, dabkaana soo gaara waa ka cararna anigu. Waa darisaan lahaa, laabkaan hore aan deganaa. Wallaahi khasaaraha aad u weyn yahay, khasaare weyn waa ka dhacay. Maal gabar yar waa ku dhimataa ladhahay meeshaan waa xalay masiibo qaranaa ka dhacday. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Ummaddan dhibaatada ku dhacday, dhibaatadana gurmad xumaa ugu horreysay. Gobolka Banaadir waxaan wacnay 11 saacaan wacnay oo dabku bilowday. Waxaan rabay inay baalayaal keenaan ee waxaan kala jaraan cid ninka oo boodaha wata ummadda kharibay oo inuu wax dinshano diiday, qof oona la dirira, askari oona isku taaga, dhibaatoo suubiyey. Marka ummaddan dhibaa ku dhacay. Muga dowladdu dadkaan inay wax u qabataa laga rabaa. Deeqbixiyaasha waxaa laga rabaa inay ummaddan, dadka samafalaasha, inay ummaddan wax u qabtaan. Dowladduna dadka maa degan ku diibajiisaa laga rabaa, wax u qabato ummaddaa laga rabaa. Khasaaruhu aad u baaxad weyn yahay. Masaajidka Sheekh Cabdi iyo Cabdi Yuufinta ku dhexle iyo Geedi Qorow iyo Qandalada ilaa maacuunka, intaas waa baaba'da, intaas waa baaba'da. Meel loo maro in la waayo sax waaye, inaan been sheegna ma rabno, ilaan ka cabsayna. Meel loo maro waa la waaye, sax waaye, laakiin baallaa lagu kala goy karo. Ninka xoogle waa xeeladu adeegsan kariya. Waxaa la yidhi nin misaar wata qorimo waayaa la yidhi. Baallayaal ay wateen, dibdimjaad badan ay wateen, waa haaqi kareen, laakiin in meel loo waayo waa sax. Gabar yar inay ku dhimatana sax waa, iyaduna guriga dab ka bilowday ku jirtay, waa ku dhimatay, idoo hurdayso dabku kacay.
Soomaaliya mujeedin suuqi oo gobolka Banaadir oo labaad waa tanaa wuu gooyey. Waxaan ka codsanaynaa ummadda hantida ka baaba'da, naf iyo maalba meeshaan waa lagu waayey, inay ha ahay ummadda Soomaaliyeed naga soo gaaraan saana u dhibaataysanta. Maanta Suuq Bacaad waa loo jeedaa, suuqi labaad oo gobolka Banaadir inuu yahay. Dhibaatadan naf iyo maalba waa lagu waayey meeshaan, khasaaro badanaa naga soo gaaray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inuu ummadda ka soo gaaro dhibaatadan oo gaarta la caawiyo.
Yacni waxaan dhihi karnaa masiibo aad iyo aad u weyn waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dadka ku ganacsanaya Suuqbacaad, waxay isugu jiraan qaybo kala gedisan. Waxaa ka mid a qayb dad aad u liito masaakiin ah. Ganacsiyada qaybahooda kala gedisan ayaa aad u baaba'ay. Xaqiiqatan gurmad badan waa la sameeyey, laakiin wakti badan ayuu dabkan soconayaa. 11 saac galabnimo shalay ilaa xalay 9 saac, baaxadda intaas la eg waa la dareemi karaa. Khasaarahuna aad u ballaaran yahay. Inta hadda aan aragnay wax oo la qiyaasi kara maaha. Waxaa loo baahan yahay arrintaa musiibo qaran maadaama ay tahay, gurmad qaranaa loo baahan yahay. Cid allaale ciddii wax ka qaban karta arrinta ka taagan ee Suuqbacaad masiibadii ka dhacday, waxaan ka codsanayaa dadka masaakiinta ah ee meeshaan ku hanti beelay inay waxay ka geysan karaan ay ka geystaan.
Ilaa iyo hadda ma jirto waxa sababay dabka ka kacay Suuqbacaad ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dadku waxay kuu sheegayaan markaad la sheekaysatid in dabka uu sababay koronto halkaani ka kacday. Cabdiraxmaan Waaberi, Jubbaland TV, Muqdisho.